Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Faslun fi tayamumi. Halkan wuxuu inooga hadlayaa sheekhu gebagabaysigii oo ah bimacnaa camuudda isticmaalkeeda. Masalan marka qofkii uu biyihii waayo, camuuddii bal siduu ugu gebagabaysanayay u isticmaalayay ayuu halkan inooga gelaya. Wa sharaa'idu tayamumi, gebagabaysiga shardiyaalkiisu khamsatu ashyaa, waa shan shay. Wujuudulcudri, waa in meeshaa cudurdaar buu jiraa, bisafarin aw maradin, ama safar ama xanuun. Wuxuu sheekhu leeyahay shan shay ayaa tayamumka shardi u ah. Midda u horreeya waxa weeye wujuudulcudri, horta waa inuu cudurdaar jiraa. Cudurdaarkii markaa maxaa ka mid a gebagabaysiga keenaya? Wujuudulcudri, cudurdaar la helay. Cudurdaarkaasina wuxuu noqonayaa biyihii oo laga caajiso oo la kari waayo. Kari waagiina markaa wuxuu noqonayaa dee in la waayo ama xisan loo kari waayo ama sharcan loo kari waayo. Masalan xisan baa loo kari waayo, biyi waa lamaba hayaba, waa la gebagaysanayaa markaa. Sharcan baan iyana loo karaynin oo biyihii waa la hayaa, way buuxaan, laakiin qofkii wuu xanuunsanaya, xanuun baanu isticmaalaynin. Marka labadaaba wuu gebagabaysanayaa. Wujuud lcudri, waa in cudurdaar la helaa bisafarin, bisababi safarin, safar sababtii waa in lagu helaa. Oo bimacnaa waayidii biyaha la waayayey ayaa waxa u qaalibay inta badan in socdaalka iyo safarka lagu waayo. Sidaa daraaddeed ba wuxuu leeyay wujuudulcudri waa in la helaa bisafarin, bisababi safarin, safar daraaddii waa in cudurdaar lagu helaayo, cudur bimacnaa biyihii la waayo safar daraaddii lagu waaya. Ow maradin, ama xanuun, oo masalan qofkii biyo ma waayine wuu xanuunsanaya, waanu isticmaali karaynin. Amaa masalan dee qofkii biyihii aad bay u qabow yihiin, wuxuu ku kulayliyana ma hayo, inay dhibaata ka soo gaadhaysana waa xaqiiqo. Maaha haddaad adigu istidhaahdoon waa yar qabow yihiina saaka ha maydhanin, haddaad adigu istidhaahdood niyaddaada un yar geliso, taasi sharci ma noqonayso. Waa in dhibaato muxaqaq ah oo alla hubaa waa inay kaa soo gaadhaysa haddaad maydhato. Waxaad ku diirsatana waa inaanad haynin, waxaad isku dadana waa inaanad haysanin. Marka wuu gebagabaysanayaa qofku. Maxaa yeelay Ilaahay wuxu uhi: wain kuntum mardaaw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum nisaaa falam tajiduu maa'an. Haddii aa xanuunsanaysaan ama socoto tihiin, amaba masalan midkiin uu dee meesha lagu saxaroonayay uu ka yimaado, ama masalan dumarkii aad taabataan oo dabeedna biyo aa weydaan, fatayamamuu saciidan tayiba, waxaa u qasadaan dhul bannaan oo wanaagsan, meel bannaan oo wanaagsan u qastiya. Bimacnaa shaaficiyadu waxay leeyihiin saciidka waxaa looga jeedaa camuud tayiban oo daahir ah u qastiya. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin waxay dhulka guudkiisa o dhan baa saciid la yidhaha. Markaa famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu, waxaa ku masaxdaan wejiyaalkiina iyo gacmihiinaba ku masaxa baa Ilaahay, markaa sidaa biyo u weydaan. Camr ibnu Caas saxaabiga la yidhaahdo ayaa iyagoo socoto ah ayuu jinaabooday habeen, markaasuu maydhan kari waayey, dabeedna wuu gebagabaystay, asxaabtii buu tukiyey. Dabeedna rasuulka ayaa arrinku u sheegeen, wuxuu ku yidhi: yaa Cumar, sallayta biasxaabika wa anta junub, waar ma adigoo jinaabo lahoon maydhan baad ayaad Camarow asxaabtii tukisay saaxiibada? Wuxuu yidhi: rasuul Allah, walaa taqtuluu anfusakum, naftiina hadilina, aayaddaas ayaan xasuustay buuri. Rasuulku sala allahu alay slam dabeedna arrinkaa waa uu ku qoslay. Marka taqriir bay noqonaysaa iyo sugid uu arrinkaa uu ku sugay. Wa dukhuulu waqti salaa, waxaa kaloo leeyihin shaaficiyadu waa in waktigii salaaduna uu galaa gebagabaysiga. Waxaa kaloo shardiga in waktigii salaadu galo. Waxay leeyihin gebagabaysigani waa daruura ayaa loo jidayo, daruurana waktiga lagama horraysiiyo, waxse markaa sugan maaha. Wa talabulmaa'i, biyo waa in la doonaa. Waxaa kaloo ayana shardiya in biyo la doono oo falam tajidu maan aydaan biyo helin, taa waxaa la leeyahay aydaan biyo helin waxa ka horreeya dayday, waynu qofkii doondoonaa. Marka uu doondoono ee uu waayo ayuu gebagabaysanayaa. Marka haddii masalan dee uu yaqiinsado inaan biyo jirin arliga ah, tayamama bilaa talabin, isagoon waxba doondoonin buu iska weysaysanaya. Haddii uu laakiin tuhmayo ama uu ka shakisan yahay, bal gurigiisa iyo meelaha ha baadho ilaa 144 mitir meelahaasoo xaddulqaws la yidhaahdo ayuu ka baadhaya. Haddii uu markaa ka waayo wuu gebagabaysanaya. Haddii uu laakiin masalan jira xaddulqurbi Xadka la xadulqurbi ayaad ka helaysaa oo ilaa 2578 mitir oo kalea tallaabo inahaasoo kale haddaad isleeyahay waad ka helaysaana, ayana waa inuu ka daydayaa. Haddii masalan ay xadulbucdi oo kale gaadho intaa ay ka sii badan tahay, waa qofku iska gebagabaysanayaa. Laakiin hadduu is yidhaahdo aakhirka waktiga biyo waad helaysaa, inuu yar dibdhiga ayaa wanaagsan ba yidhaha. Weliba wax dhibaatayna markaa biyaha daydayayo waa inaana ka soo gaadhaynin. Wa tacaduru isticmaalihi, waxaa kaloo ayana shardiga biyaha isticmaalkooda inuu cudurtoobo. Biyaha isticmaalkooduna waa inuu cudurtoobo oo suurtogeli waaya. Misale waa markii xanuunka oo kale qofkii waa inuu biyihii isticmaalkoodii ukala suurtogeli waaya. Haddii uu laakiin u suurtogelayo biyaha isticmaalkoodii, isna waa inuu isticmaalaa. Wa icwaazuhu bacda alab, waa inuu u baahdaa. Icwaazuhu culimada qaarkood waxay ku macneeyeen, shuraaxda qaarkood, bacda alab, intii uu doonay ee uu helay dabadeed waa inuu u baahdaa. Masalan haddii uu biyihii waxoogay soo helo oo haddana haraa daraaddii ugu baahdo, dee wuu gebagabaysanayaa. Icwaazuhu bacda alab. Waxaa kaloo ayse ku macnayn jireen waicwaazuhu bacda alab waa inuu isweysiiyaa intuu doonay dabadeed, waa inuu isweysiiyaa, macnaha uu qalbigiisa geliyay inaanu helaynin. Hadduuse isleeyahay wallahi mana reerkana haddaad ka eegto ama xaafadda haddaad ka soo daydo oo shaki uu jiro, qofkii uu isleeyahay biyo waad helaysaa, taa lafdeeda dee gebagabaysan maaye, bal intaa uu isleeyahay waad helaysaa waa inuu dayday. Waicwaazuhu waa inuu isweysiiyaa bacda alabi, doonida kadibna waa inu yidhaha waa inaanad helaynin. Waturaabu daahiru, camuu daahira ayaa iyana la shardiyaa. Camuu daahirina waa inuu ku gebagabaystaa qofka. Camuuda daahirkii waa tee markaa? Dee waa tii aanad nijaas ku arkaynin, tii wax nijaasa adigu aanad ku arkaynin weeye. Dadka qaar baa waxay qotaan god dheer bay qotaan markay gebagabaysanayaan. Looma baahna, waa takalluf. Taa la marayo bartaa baabuurku maraya, dadku marayaana, xoolu marayaan, taasaad ku gebagabaysanaysaa. Mar haddana adigu wax nijaasa aanad ku arkaynin. Waxay ku odhanayaan beryihii hore dee ahaydee, beryaha horeba dad iyo xoola iyo wax walba waa jireen. Markaa camuuddaasoo lahu qubaarun, weliba iyana boodh leh. Camuuddaasina weliba waa inay boodh leedahaye, aanay ahayn dee mid bilaa boodha. Fa in khaaladahu jisun, haddii nuurade ay ku darsanto, aw ramlun ama quruurux, lam yujzi, ma gudayo. Haddii ay nuuradi ku jirto ama quruuruxuu ku jiro, dabeedna meeshii aanay camuudi jirin, ma gudayo, markaa gebageysi kuma noqonayo. Meeshii waa inay camuudi jirtaa. Weliba camuuddaa lafdeeda dee in aad iyo laxaad qofkii oo laga baqanayaba inuu isku sameeyo maahee. Masalan inaad iska fudaysaa la faray, inaad gacmaha saa ugu dhufato, dabeetana aad saa isaga tuntood iska afuufto, dabeedna aad caadi isu mariso. Dadka qaar baa intay saa ugu ruquusaan gacmaha ayay dabeedna wejiga saa u mariyaan oo iyagoo aad kaba baqanayso ayay dabeedna markaa tukanayaan. Mid loo baahan yahay maaha. Wa faraa'iduna arbacatu ashyaa, faralyaalkiisuna waa afar shay. Fardiyaalkiisu waa afar shay, bimacnaa arkaantiisu. Anniyatu ka ugu horreeya waa niyo, oo qofku waa inuu gebagabaysi niyeeyaa. Wa masxu lwajhi, waa inuu wejiga masaxaa. Wa masxu lyadayni maca almirfaqayn, waa gacmaha masixitaankooda ilaa suxullada. Madhabka Shaafici waxa weeye ilaa suxullada in la masaxo. Laakiin sida rasuulku sal ninkii la odhan jiray Camaar ibnu Yaasir uu sheegay xadiidka saxiixa ah ee baabkan ugu saxiixsan, intaas ayuunbu yihi masax intaa hore. Nin saxaabiya oo gebagabaysiga un maqlay oo Camaar ibnu Yaasir la yidhaah baa wuxuu yidhi habeen baan ayaan isku junubay buu yidhi, gebagabaysigana waan maqloo, dabeedna suuradiisiiba si qaabkiisiba iga yar qaldamo, waan gelgelimaystay buu yidhi, dabeed bal si aan camuudda jidhka u wada gaadhsiiyo. Dabeedna markii rasuulkaan u nimi baan u sheegay bu yidhi arrinkii. Dabeedna waxaa kaaga filaa buu rasuulku yidhi inaad sidaa tidhaayo. Hal mar intuu gacmaha wejiga ku dhuftay, intuu dhulka gacmihii ku dhuftay rasuulku ayuu wejiga saa u masaxay, dabeedna intaa hore ee kafkaas ayuu mubsay, intaasaa kaaga filayd buu. Wa tartiibu, tartiib ayaa iyana sunnayaasha ka mid ah oo sidaa loo kala tartiibiyo, wejigana la horraysiiyo, gacmahana la dambaysiiyo. Wa sunanuna halaathatu ashyaa, sunnayaalka gebagabaysiguna waa saddex shay. Altasmiya, eebba magacaabid, inuu bismi illaahi qofku yidhaahdo. Wa taqdiimu alyumna cala alyusra, inuu midigta hormariyo, bidixda ka hormariyo, midigta u horraysiiyo, midigta hormasaxo. Walmuwaalaatu, iyo inuu xidhiidhiyo oo aanu kala saarin uu maruu soo raaciyo. Waladii ka yubtilu tayamuma, gebagabaysiga ka buriyaana, halaathatu ashyaa, waa saddex shay.
Maa yubtilu lwudaa, wixii weysada burinayey, wax alla wixii weysada burinayey gebagabaysigana way buriyaan, oo ay ka mid tahay wixii labada jid ka soo baxay, hurdadii, caqligii oo suula iyo wixii la mid ahaa. Maa yubtilu lwudu, wixii weysada burinayey. Wa ru'yatulmaa'i, biyo oo la arka isna buriya, fii hayri waqti salaati, salaada waktigeeda xilli aan ahayn biyo la arko. Waxaa kaloo isna burinaya biyihii oo la arko, xilliga la arkayna xilligii salaada uu galay xilli aan ahayn ay tahay. Marka ay biyaha aragtidooda burinayaanna waa qofkii u gebagabaystay biyo la'aan. Hadduu markii horraysayba xanuun u gebagabaystay, dee biyaha aragtidooda markaa ka burin mayso, ee waa inuu markii hore biyo la'aan u gebagabaystay. Fii hayri waqti salaati baynu dhahay, haddii bal salaaddii oo qofkii uu ku jiro biyihii ay yimaadaan, masalan qasabadii baa soo dhacday, qasabadii baa ka goonaydoo waa soo dhacdayba isagoo salaaddii ku jira. Markaa salaadaasay laba u kala qaadeen. Waxay dhaheen salaad ku dhici lahayd gebagabaysiga iyo salaadaan gebagabaysigaa ku dhacdeen. Madhabka Shaafici waxa weeye, ama fuqaha badan ay qabaan, haddii qofku uu ku gebagabaysta meel biyo u qaalib ah, meel biyo caadi u leh, laakiin markaasuu laga yar waayey, qofku gebagabaysigaa xurmatulwaqti inbuu u tukanayaa, laakiin markay biyihii uu helo wuu soo celinayaa salaadii. Haddii laakiin meel aan biyo u qaalib ahayn uu ku tukado, uu ku gebagabaysto, sida masalan dee meel isagoo socotaa oo meel bahgooyaa maraya oo kale, waxay dhahdeen tayamumkaa salaadaasi way ku dhacaysaa oo la soo celin maayo. Marka waxay yidhahdeen haddii salaada uu ku jiray tayamumkaa ay salaadaasi ku dhici lahayd in la soo celiyin, waa inuu meel isagoo socotaa ku gebagaystay oo kale, salaaddii kama burayso. Haddii laakiin kollayba uu soo celin lahaa way ka buraysaa bay dhahdeen. Wariddatu, gaalnimo ayaa iyana burisaa. Hadduu qofki gebagabaysto oo dabeedna uu gaaloobo, uu diinta caayo, gaalnimada meel kale ha ka doonina, kuwaa cadcadiya unbaa malaa u haysataane, halkanay ka buuxaan kuwa Ilaahay caayaya ama nebiga caayaya ama diinta caayaya ama malaa'igta caayaya, muqadasaatulislaam, waxa islaamku qadisay o dhan kuwaa caayaya waa kuwa weyan gaalada. Waxba qaar diir cad ha eeganina, waa Soomaalidaa buuxda weyn ee diinta iyo nebiga iyo Ilaahay caayaysa, ay dumarkooduna ka furmayaan, xoolahooduna ka milk wareegayaan. Marka hadduu qofku sidaa u ridoobo oo diinta sidaa uga baxo, isna waa ka burayaa gebagabaysigii. Wa saaxiibuljabaa'iri, qofkii kabnaha u saaxiibka ahaa, yamsaxu calayha, wuu masaxaya, wayatayamam, waana gebagabaysanaya, wayusallii, waana tukanayaa. Walaa icaadata, soo celinna calayhi gudkiisa maahan, in kaana wadacahaa calaa tuhrin, haddii uu ku dhigay tahaaro qab, hadduu ku dhigay weeye. Waxa uu leeyahay sheekhu saaxibuljabaa'ir, wuxuu halkan inooga hadlayaa masalan qofkii jabay ee dabeetana iskabay, looxyay wax isa saaray, ama masalan dakramay ama nabar kale ku dhacay ee dabeetana wax isku xidhay, meel ay weysadii gaadhayso ayuu kabniyo saaray ama balastar iyo waxbuu ku xidhay, qofkii siduu ka yeelayaa? Marka haddii hortu la bixin karayo oo la siibi karayo, dee qofku waa inuu iska siibaayo, iska bixiyaa, dabeedna meeshii caadi u maydhaa, kadibna uu ku xidhaa. Haddiise ay dhibaata ka imanayso bixintooda, hadday dhibaata ka imanayso, wuxuu leeyahay yamsaxu calayha, inta fayow intuu maydho ayuu iyadana dusha biyaha kaga masaxaya, wayatayamam, waanu gebagabaysanayaa. Madhabka Shaafici waa saddexda arrimood: inuu intii fayoobayd maydho, inuu kabniyahan iyo waxaana dusha ka masaxo, isla markaana gebagabaysa. Waxa leeyahay gebagabaysigani waxa weeye dee meeshan daboolan ayuu u gebagabaysanayaa bay yidhahdeen. Wayusallii, waana tukanayaa, walaa icaadata calayhi, wax soo celina laguma laha, in kaana wadacahaa calaa tuhrin, haddii uu isagoo wayse qaba uu ku saaray soo celin maaye bay yidhahdeen. Masalan waxay yidhahdeen marka aan salaadaa la soo celinaynin dhowr arrimood bay u xidheen. Kow, horta isagoo wayse qaba waa inu waxaa isa saaray. Mar labaad waa inaanay xubnaha gebagabaysiga aanay ku oolin, wejiga iyo labada gacmood waa inaanay ku oolin. Haaniyan haalisan baan leeyahay, waa inaanay intii loo baahnaa wax ka badan waa inaanay qabsanin. Haddii masalan dee intaa dhudhunka un loo baahnaa in la yar xidho oo dabeedna gacanta oo dhan la duubo, ayadana waa la soo celinaya. Marka wuxuu leeyahay in kaana wadaca calaa turin, hadduu dahaaro ku dhigay ma soo celinayo. Taasna waxa ma aha sii xoog badan oo la isla waafaqsan yahay ama daliil xoog la haysata. Wayatayamamu likulli fariidatin, faral kastana wuu gebagabaysanayaa.
Salaad kastoo farada wuu gebagabaysanaya. Waxaa weeye madhabka Shaafici in salaad kasta uu gebagabayso. Bayhaqi ayaa wariyey bay yidhahdeen yatayamamu likulli salaatin wain lam yuxdith, wuu gebagabaysanayaa salaad kasta walow yaanu xadatin. Min asunati an laa yusalliya alrajulu bitayamumi ilaa salaatan waaxida. Waxaa kaloo sunnaha ka mida bay yidhahen inaanu ninku ku tukan gebagabaysiga ilaa salaad keliya mooyaane. Laakiin waxay u badan yihiin culimadu inuu gebagabaysigu bedel ka yahay waysadii, axkaamtiisa oo dhanna uu wada qaadanayo ilaa wixii daliil uu ka soo reebo mooyaane. Wax markaa daliil uu ku kala saarayna masaladana kama mid aha. Wa yusallii bitayamumin waaxidin, gebagabaysi keliya wuxuu ku tukan maashaa intuu doonay min anawaafili sunnayaala, in alle intuu doonay sunno ah ayuu ku tukanayaa gebagabaysigana. Faslun fii bayaani nijaasaati wa isaalatiha. Halkan wuxuu inooga hadlayaa sheekhu bal nijaasooyinkii inuu inoo caddeeyo iyo qaabkii la isaga suulin lahaa. Nijaasadana waxaa la yidhaha dee wax kastoo la qudhumaysto oo salaada ansixiddeeda kuu diida markaan wax ku ruqseeya aanay jirin. Wa kullu maayicin, shay kasta oo qoyan oo kharaja min asabiilayni labada jid ka soo baxaa najisun waa nijaas. Waxa la yaaliya wax kasta oo qoyan oo labada jid ka soo baxaa, ama xubinkaa hore ragga iyo dumarka ama ka dambe ha ahaadee, wax alla wax kastoo qoyan oo ka soo baxa waa nijaas. Markaa hadduu dhiig ka soo baxo dee markaa masala ama gabadhii ha ka yimaado ama dee ninkiiba ha ka yimaadee, waa markaa nijaas oo waa la iska maydhaya. Damulxaydka wuxuu yihi gabadhii jejebiyo dabeetana biyo iskaga maydhoo tuka buu yihi. Markaa malaxdii iyo mililkii iyobaa iyaguna la mida. Masalan kaadidii iyaduna waa nijaas. Maxaa yidhi xadiidkii ninkii reer miyiga ahay masaajidka ku gaajay ee dadku ay ku soo yaaceen dacuuhu waar iska daayey buuri, dabeedna kaadidiisii waadaan biyaa ayuu ku shubay. Dee saxarada iyaduna inay nijaas tahay waa lagu ijmaacsan yahay. Waxaanu ku yidhi Camaar saxaabiga la yidhaahdo, waxaad maradaada ka maydhaysaa kaadida iyo saxarada iyo ayaad ka maydhaysaa. Waxaa kaloo jira ayana waxyaalaha maayica ah ee ka soo baxa, madi iyo wadi, almadi walwadi. Madidu waxa weeye waa biyo cad oo jilicsan oo dhego oo masalan qofku markuu hamadoodo ama wax yar egeego ayay ka yimaadaan. Markaa wuu iska maydhaya, iyaguna waa nijaas. Maxaa yeelay Cali ibn Abi Taalib ayaa wuxu uhi nin ay waxyaala madidaasi ka timaada ayaan ahaa, waanan ka xishoonayay oo dee inantiisii baan qabay. Miqdaad ibnu Aswad ayaan faray oon idhi bal inoo soo weydiy rasuulka. Dabeedna wuxuu ihi qofkii isku arkaa wuxuu maydhayaa dakarkiisa waanu weysaysanaya, macnaha xiniyaha iyo intaa u filayo ayuu maydhaya waanu weysaysanaya. Wadi ayaa jirtaasi, madi bay ahayd, wadi baa jirta ayana. Wadidu waxa weeye iyana waa biyo cadoo yar adag iyaguna masala markuu qofku kaajo dabadiiba yimaado ama markuu wax culus uu qaado, marka madida ayuunbay la mid tahay oo in alle intii ay kaa gaadhay ayaa la iska maydhaya. Marka waxyaalahan ay sheegaan dadkan qayilaa ay yidhahdaan waxbaa naga yimaada, waa labadan midunbuu noqonayaa, ama madida ama wadida weeye. Waayo manidu iyadu way ka duwan tahay oo calaamaad gaara bay leedahay. Horta boodday iyadu ku soo baxdaayoo macaansi iyo dareen bay leedahayoo wax iska dareera si dareeraa ku imanaya maaha. Marka waxaasi waa in la iska maydhaa unoo la iska nadiifiya ilan intii kaa gaadhay. Ila almaniya, manida mooyaane. Waxaa haddaba ka soo baxay labada jid ee qoyan ee aan nijaasta ahayn mani ayaa jirta. Manidu ayada nijaas maaha. Maxaa yeelay rasuulka waxaa la weydiiyey mani marada ku dhacda, dabeedna wuxu uhi innamaa huwa kalbusaaqi walmukhaad, waa xaakada iyo candhuufta iyo buu la mid yahay. Daaraqudni iyo Bayhaqi baa xadiidkaa wariyey. Midda labaad, Caaisha waxay tidhi dee maradiisa wixii gaadha waan ka jejebin jiray bay tidhi rasuulka. Dee jejebintaasina daahirin maaha ee waxa weeye inaanu nijaas ahayn baa laga qaadanaya. Markii laga jejebiye la iskaga tukaday waa inaanu nijaas ahayn uun. Wa gaslu jamiici alabwaali, kaadiyaha dhammaantood oo la maydho iyo wal awraasi digooyinku waajibun waa waajib, ilaa bawla sabiyi, sabiga kaadidiisa mooyane, alladii kaasoo lam yaakul dacaama, aan cunto cunin mooyaane. Waxau sheekhu leeyahay kaadi oo dhan in la maydho iyo digooyin iyo saxar oo dhan in la maydhaa waa waajib. Marka iyada dee tii ibnu aadamka waynu garannay oo iyadu nijaas bay ahayd, saxaradiisina isna waa la midoo iyana waa nijaas. Laakiin taa masalan xoolaha oo kale ayay muran fara badan culimmadu ay geliyeenoo Waxay dhahen Shaaficiyadu ayagu waxaan uga qiyaasanay mar haddii kaadidii ibni aadamka iyo saxaradiisii ay noqdeen nijaas, dee iyaduna waa la miduna, waa isla kaadiyo, waa isla saxaro unbay isla wada noqonayaan. Laakiin culimada qaarkood sida madhabka Maalikiyadoo kale ayaan qabin inay nijaas yihiin, ama culimo fara badan baan qabin kaadida xoolaha iyo saaladooda iyo aanay nijaas ahayn. Waayo niman Madiine rasuulka ugu yimi oo xanuunsaday, rasuulku kaadi geel iyo caano geel buu isugu daray. Niman calool xanuun iyo xanuun xun baa ku dhaco, dabeedna kaadi geel iyo caanihiis ayuu isugu daray, halkaasay dabeedna ku bogsadeen. Waxay leeyihin hadday nijaas ahaan lahaayeen, ile nas kalaa yaallo, in Allaha ma jacala shifaa ummatii fiima xarama calayhim, Ilaahay ummadayda dawadeeda ma gelinin wuxuu ka xaaraantinimeeyey baa yaalle. De haddii waxaan ay nijaas yihiin dawo lagama dhigteen. Marka waxay leeyihin waa waajib ilaa bawla sabiyi aladi lam yakul iطacaam, sabigii kaadidiisa mooyaane aan isagu cunto cunin, fa inahu yaduuru wuxuu ku daahiroobayaa birashilmay caleyhi, biyo lagu rusheeyo, duuna bawliljaariyati, ayada jaariyadda inanta kaadideedii mayo ayaa caada la ysaga maydhaya. Yacni inanka kaadidiisa marka laga helo afar arrimood, saddex arrimood. Kow, horta waa inuu inan yahay, waa inaanay inan ahayn. Haaniyan, waa inaanu 2 sano ilmahaasi gaadhin. Hadduu 2 sano gaadho sida ka weyn baa kaadidiisa la ysaga maydhaya. Haaniyan, waa inaanu wax cuntaana cunin, wax sharaabana cabbin. Wax cunto ah waa inaanu cunin. Hadduu masalan laakiin cuntada cuno oo calaa wajhi taqadii, qadaynna uu qaadanayo, qadayn masalan waxay ka saaraan dhanxaraga timirta yare markay dhashaan loo geliyey iyo caana wax yaroo marka horeysa lagu qabta iyo waxyaalahaasay ka saar. Hadduu qadayn ahaan u qaadanayo markaa isna waa la iska maydhayaa. Ee marka uu caano keliya un caanii naaska hooyadii inuu cabayo, labadaas sanana aanu gaadhin, inankaana yahay, ayaa kaadidiisa saasun laysaga yar rushaynayo, biyo un loo raacinayaa, ee isaga waxba la xafuujinayn la maydhaynin. Duuna bawliljaariya, inanta kaadideeda iyada maya oo iyada caadi baa laysaga maydhaya, waa sidii qofka oo kale. Oo maxaa markaa lagu kala farqiya? Dee hortuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ina yidhi yurashu min bawli lghulaami wa yughsalu min bawli ljaariya. Inanka kaadidiisa waa la iska rushaynaya, inanta kaadideedana waa la iska maydhayaa. Taasi waa mida rasuulkaasi ayna yidhi aynu ku raacaynaa. Haddii ay culimmadu sii baarbaareenoo bal maxaa farqiga ay yidhaahdeenna, waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa masalan inanka inta badan cid waliba way qaadaa oo qofkii soo taagaba waa qaadaa, dabeedna dadkiibuu dee ku kaajayaayoo haddii la yidhaha la iska maydho mashaqa ayaa ka imanaysa. Marka mashaqada iyadoo dadka laga fudaydinayo daraaddeed ayaa la yidhi ha la rusheeyo isaga. Laakiin inantii hooyadii iyo yaala unbaa qaado, dee ehelkeedaas unbaa qaado, cid kale ma qaadqaado. Markaa cidday gaadhaaba way iska yartay, iyagu ha iska maydhaan baa leeyihi. Iyo culimada qaarna waxaa way yar kala kaadi adagiin oo inta kaadideeduna way yar adagto, sidaasaa la yidhi ha la isaga maydho. Inankana way fududoo sidaasaa la yidhi ha loo rusheeyo. Walaa yucfaa, lama cafiin, can shayin min anijaasaati, wax nijaasooyinka ka midoo la cafiyey ma jirto, ila alyasiiru, in yar mooyaane, min addami iyo walqayxi. Wax nijaaso oo macfi ahoo layska dhaafo sharci ahaan lainoo saamaxay ma jirto, ila alyasiiru, in yar mooyaane oo min addami dhiiga, walqayx iyo malaxa. Wax yar oo dhiiga, masalan waxbaa ku saray, dabeedna dhiig yar baa kaa yimi, ama waxbaa ku xagtay, dhiig yar baa kaa yimi, in yaroo malaxaa meel kaaga duushay, waxaa yari waa iska macfiyo, wax dhibaataaho ay leeyihiin ma jirto. Wamaa laa nafasa lahu saa'ilatun, wamaa shaygii laa nafasa dhiig saa'ilatun oo socotee lahu aanay u sugnaanin, wixii dhiig socda aan lahayn marka xubin laga jaro, idaa waqaca markuu ku dhaco fil inaa'i weelkii oo wamaata fiihi uu ku dhinto, fa innahu laa yunajisu, ma nijaasaynayo, bishardayni, laba shardi ayaanu ku nijaasaynaynin: an laa yuqayirahu, waa inaanu doorinin, maa waqaca fiihi wuxuu ku dhacay, walam yatraxhu taarixun, mid ku soo tuuraana waa inaanu kusoo tuurin. Waxa uu leeyahay sheekhu, xayawaankii aan isagu lahayn haddii xubin laga jara aan dhiig socdo lahayn, masalan duqsi oo kale haddaad imika lug ka jarta miyuu dhiig ka imanaya? Waxyaalahaa yaryaree haddii xubin laga gooyo aan dhiig ka imanin, idaa waqaca fil inaa'i markay weelka ku dhacaan, wamaata fiihi uu ku dhinto, fa innahu laa yunajisu, ma nijaasaynayo, waxba yeeli maayo. Laakiin waa bishardayn, laba shardi weeyaan. Horta an laa yuqayirahu maa waqaca fiihi, waxa uu ku dhacay waa inaanu doorinin.
Haddii digsidii ciirtahayd ay ka buuxsanto duqsi oo dabeetna wixiiba isbedelo, dee wuu nijaasoobaya marka, ila waa kana wuu dooriyey, waa inaanu doorin, waa ka ugu horreeya. Walam yatraxu taarixun, cidina waa inaanay ku soo tuurin. Haddii laakiin ficlu faacil loola yimaado lagu guro, isaga wuu nijaasaynayaa, ee waa inuu iskii unugu dhacaa. Maxaa yeele rasuulku sala la alay slam wuxu uhi: idaa waqaca dubaabu fi inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa marka uu ku dhaco duqsigu, falyaqmishu kullahu, dhammaantii intuu wadageliyo, uma liyatraxu, ha ka soo saaro dabeed. Fa ina fii axadi jinaaxayhi, labadiisa garab, shifaa'an, wa fi laakhari daa'an. Labadiisa garab ayuu midna cudur buu ku siyaa, midna dawadiisii. Markaa dee qof wax walbana Ilaahay difaac buu u sameeyey. Masalan markuu waxaan ku dhacay dhibtii iyo waxa uu arko, ayuu dabeedna kii sunta gelinaya, kii dawadana kor buu u taagaya. Bal inta badan u fiirsa adugu, mar dee laga qaalib noqdo oo markaba dhinta mooyaane, inta badan ayaala markuu shaygu qabow yahay iyo dhinac buu taagayaa. Haddii markaa aad ka soo saarto, dee suntii oo quro meesha ku jirta ayuunbaad dabeedna soo saaraysaa oo deedna suntii baad qaadanaysaa, laakiin dawadeediina ka kaluu ku sitaay, ka kaluun ka dabagee. Markaad garabkaa kalena aasto, dabeedna iska soo tuur. Suntii halkaa uu markii hore geliyey, dawadiisina isagaa sidoo iyadaa dabeetana ka daba masaxaysa oo halkaasay ku baabiinaysaa. Waana dee wax rasuulku inoo sheegay oo dad badan oo caqlaaniyiina ayaa rumaysan waaye o yihi waxa suurtagal ah maaha bay yidhaahdeen. Laakiin culimada dee Ilaahay cilmigan adduunyada iyo kan diintaba ufuray, sida sheekha la idhaha Cabdilmajiid Casiis Zindani ee Yamaniga oo kale, ayaa isagu microscope xataa ku qabtay, oo isagoo dhinac keliya kula jira iyo waxa markaa meeshaa bacteria wax ku jira ayuu ka arkay. Haddana markii labaad buu kii kala geliyey, dee wuxuu arkay haddana iyadoo wixiiba ay wada dhinteen. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.